Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha ka sii baxaysa, Al-Shabaab oo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Xasan Shiikh oo lagu baaqay inuu iscasilo, iyo Maraykanka oo Somaliland u gacan haadinaya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa amara la duldhigay ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad hubaanti la'aan ah kadib markii ay xoogaysatay kooxda Al-Shabaab oo labadii sanno ee u dambeeyey dagaallo culus kula jirtay ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maamulkeeda ka baxay deegaano badan oo hore ciidamada dowladdu maamulayeen, waxayna xilligan kooxdaasi kulaalaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in kooxdu weerar ku qaado xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Taasina waxay sababtay in dowladdu ay guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa gudaha Muqdisho u daabushay dhanka Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si looga hortago weerarka kooxdaasi ee laga cabsi qabo. Digniino dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa lagu sheegay in kooxdu maagan tahay inay weeraro culus ku qaado garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xerada Xalane oo ah deegaan aad loo ilaaliyo oo xarun u ah hay-adaha iyo wakiilada dowladaha dunida. Digniinaha ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab weeraraday qaadayaan iyagoo adeegsanaya kaadharka direyska ciidamada dowladda iyo gaadiidka dowladda ee dadka muhiimkaa qaada. Arrintan oo lagu qiyaas qaadan karo sida xaaladda Muqdisho faraha uga sii baxayso ayaa waxaa ku baraarugay aqoon-yahanka ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo digniino u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda aan xaqiiqada wajihin. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in aanu sidii madaxweynayaashii Suuriya iyo Afghanistan dalka ka baxsan, balse uu xilligan iscasilo islamarkaana uu isdhiibo. Maxamed Xaaji Ingiriis oo qoraal arrintan kaga hadlay ku baahiyey boggiisa Egas ama Twitterka ayaa yidhi: Ka hor inta aanu qoyskiisa la baxsan sidii Bashaar al Asad iyo Ashraf Ghani, Xasan Sheekh waa inuu iscasilaa inta aanay aas goodoomin Muqdisho. Maxamed Xaaji Ingiriis waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay si dhammaystiran u burbureen kadib markii taliyahoodii ugu sarreeyey uu ka baxsaday furimaha dagaalka. Ciidamada Soomaaliya ayaa si dhab ah u burburay kadib markii taliyihiisii guud uu lugihiisa ku cararay, ayuu yidhi brofesorku, isagoona ka hadlayay Odowaa Yuusuf Raage oo safka hore kaga jiray ciidamadii ka farxaday saldhiggii Aadan Yabaal ee ay kooxdaasi qabsatay. Waxaanu intaasi ku daray: ha iska indhatirin xaqiiqada ku hor taalla. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, khubarada dhanka ammaanka ee dunida ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay muddo kooban ku qabsan karta magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa iska indhatiraya xaqiiqada dagaalka Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya, waxayna taa beddelkeeda eedeymo u jeedinayaan saraakiisha ciidamada ATMIS iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ka hadlay khatarta ku soo wajahaan Muqdisho. Khatarta ay wajahaysa dowladda Soomaaliya ayaa imanaysa in xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku mashquulsan yihiin dagaal lid ku ah Somaliland, waxayna wakhti badan geliyeen inay ka hor tagaan iskaashiga Somaliland la yeelanaysa dowladaha caalamka ee danaynaya goobta istaraatiijiga ee Somaliland ay ku taallo. Sidoo kale waxay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay u kala dhantaalaan midnimadeeda dhuleed. Toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku tegay Laascanood ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay maamul sharciya u aqoonsadeen kooxaha huwanta ah ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladan adag galay kadib markii uu Maraykanku si rasmiya u joojiyey taageeradii dhanka ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab ee uu siin jiray ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AUSOM iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo kooxdaasi siisay fursad ay kaga adkaadaan ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu joojiyey taageeradii uu Maraykanku siin jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, taasi oo ka mid a dhirbaaxooyinka waaweyn ee ku dhacay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Taa beddelkeeda, maamulka madaxweyne Trump ayaa kordhinaya iskaashiga uu la yeelanaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii tallaabo loo qaadi lahaa aqoonsi la mid ah ka Taiwan ee Somaliland. Hadda waa wakhtigii Maraykanku tallaabo u qaadi lahaa sida Taiwan oo kale si loo dhammaystiray in Somaliland ay ka mid noqoto qaramada caalamka, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu arki karin dad shacab ah oo hubaysan iyo gaadiidka ciidamada madaniga ah, maadaama oo la qarameeyey oo ay ka mid yihiin ciidamada qaranka. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in aan loo ogolayn in ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey iyo gaadiidkoodu gudaha u galaan magaalada Caynabo, arrintaasi dhaqangelinteedana ay booliisku u xilsaaran yihiin. Sidaana waxaa sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Caynaba.
Maanta waxaa soo gebagaboobay ciidamadii la qaramaynayey ee gobolka Saraar. Ilaahay mahaddii si qurux badan ayay u soo gebagabowday. Markaa gobolkii Sanaag iyo gobolkii Saraar labaduba waa soo gebagaboobeen. Waxaanu doonaynaa halkan inaannu dadka ka ogeysiinno iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada booliskaba in laga bilaabo berito 5ta galabnimo ay mamnuuc tahay magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar, in lagu arko qof sita qori. Waa mamnuuc in lagu arko dirays ciidan cid xidhan oo shacaba, iyaduna waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in lagu arko gaadhi ciidamadii madaniga ahaa, waa mamnuuc. Waxaa la mamnuucayaa maanta beri laga bilaabo 5ta galabnimo dirayskii ay ku qornaayeen magacyada ciidamada madaniga ah, iyagana waa la mamnuucay. Waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolka Saraar inay awaamiirta u hoggaansamaan, la shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaa iyaduna mamnuuca oo beri 5ta galabnimo wixii ka dambeeya mamnuuca in ciidanka militarigu ay qoryo la soo galaan magaalada gudaheeda, iyaduna waa mamnuuc. Qof kasta oo awaamiirtaa jabiya waxa weeyaan qoriga uu sitaano wuxuu noqon doonaa waras oo dowladda la wareegaysa, isaguna wuxuu mudan doonaa xadhig. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha reer Caynaba, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid walba waxaanu ogeysiinaynaa in ay awaamiirtaa u hoggaansamaan, lana shaqeeyaan ciidanka booliska, ku caawiyaan, waayo waxa weeyaan magaalada amnigeediibaa ku jira. Horumarkuna wuxuu imanayaa marka amnigu sugmo. Gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag oo hore aan uga soo mamnuucnay oo ay ka hirgashay oo maanta Ceergaabo aanay jirin wax sita oo shacaba oo qori sita. Sidaa daraaddeed qofka militariga ana waxa weeyaan waxaa la ogeysiinayaa inaanu la soo geli karin oo amarba way qabaan ay madaxda ciidanka militarigu bixiyeen, hore u bixiyeen. Marka waxaanu doonaynaa inaad caawisaan dadweynuhu, inay caawiyaan oo la shaqeeyaan booliska oo amniga kala shaqeeyaan, rag iyo dumarba inaynu isberber taagno inay magaalada Caynaba ay noqoto meel ka caagan qoriga in lala soo galo. Taasi sharafta magaalada ku jirta, waxaa ku jirta amnigiibaa ku jira. Waa wax aynu u baahannahay, dadka ugu baahida badanna waa dadka gobolka ku nool, waayo horumarku wuxuu imanayaa marka amnigu sugmo. Marka waxaanu ka codsanaynaa in awaamiirtaa la fuliyo. Waanu mahadnaqaynaa ciidamada madaniga ah hawshii ay qaranka u hayeen. Macnuhu waxa weeyaan mar haddii ciidamadii la qarameeyey, maanta waxay noqonayaan ciidamo militari oo awaamiir qaata oo la mid noqonaya militariga qoriga laga mamnuucay. Magaaladana waxaa la doonayaa inaanay qori cidila soo gelin si ay looga qaado casaanka, si ay u noqoto meel horumarkeeda laysku hadlayn kara iyo amnigeedaba. Markaa fariintaasaanu diraynaa maamulka gobolka, waanu faraynaa haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Maayarka waxaanu doonaynaa inuu taa ku shaqeeyo, in la garab siiyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka Ciidamada booliskana waxa weeyaan in lagala shaqeeyo, maadaama ay habeen iyo maalinba u soo jeedaan, oo aanu ciidamada booliska aad ugu mahadnaqayno shaqada adag ee ay ku jiraan. Markaa inaynu la wada shaqayno oo dadku isberber taago waa fariinta waxaan doonaynaa in sideeda loo qaato, insha Allah bidnillaahi kariim, lala shaqeeyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Markaasay magaaladuna horumar inoo gaadhaysaa. Gobolkoo dhanna waa ka mamnuuc. Waxaa ku hadheen ciidamadii la qaramaynayay gobolka Togdheer oo shalayna qaar la qarameeyey, maantana qaar la qarameeyey. Marka qaramayntooda la dhammeeyo ayaa iyagana go'aan gobollada bari oo dhan la soo saari doonaa insha Allah. Laakiin beri laga bilaabo 5ta galabnimo gobolka Saraar ayaa go'aankani ka hirgelaya siduu gobolka Sanaag uga hirgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.